Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha ama shakhsiyaadka caanka la wareysto. Toddobaadkan ciwaanka waxaa qaadanaya Sandeep Reddy Vanga ayaa waraysi wuxuu ka qaaday qabiirka caanka ee ruwacdaaga Komal Nahta. Waraysigaas wuxuu noqday explosive sida loo daawada, viewershipka uu sameeyey innaba caadi ma ahan. Hadda ka hor haddaa xasuustay markii Animal usoo baxay, Sandeep Reddy Vanga inta la wareystay ayuu wuxuu ahaa waraysi hal saac iyo ka badan uu daldalmayo, innaba aanan caadi inaan soo koobnay. Haddana waraysi kale laga qaada, asna wuxuu ahaa waraysi aad u dheer oo weliba aan innaba caadi dhulka aana dhicin. Marka waxaan isku day inaan soo koobno waxyaabihii uu ka hadlay Sandeep Reddy Vanga. Directorka markasta uu hadlana si explosive u hadlaa, waxba ma qariy ninkaaneeto. Komalna hataa soo dhaweey, wuxuu dhahay waxaa tahay director banaankiisa ku dhacay, filimadiis dabcan guulahooda lixaad leeyihiin, maxaa kaa caawiya guulaha agaaraysa? Wuxuu dhahay dabcan aniga waxaan sameeyaa, u dhahay, sheekada anaa qoro, u dhahay. Marka hore sheekadan qoraayo, u dhahay, anaa direct gareey, anaa wax walba dictate gareeyo. Sidoo kalena wuxuu dhahay haddii ay jirto qof i caawiyana, walaalkayaa joogo, dhaho, inta badanba oo ah kan aad iyo xugmiyo. Wuxuu dhahay asigaan kala tashtaa sheekada, waxaan iska daa, waxaan iska daa. Halka qof aan kali la tashto, dhahay, tala aan ka ogolana ka qaataa walaalkay, u dhahay. Inta kale markaan sheekada soo diyaarsado, setka la imaado, wuxuu dhahay sidaa aniga aan rabo keliya filimka loo sameynaa. Wuxuu dhahay anaa meesha, wuxuu dhahay, dictator, micnaha wuxuu dhahay filmmakerka, qofka filimka sama inuu noqdaa sida dictator oo keligii taliisoo kale, sababta wuxuu waxaa adi aaminsan tahay ku dhaganaaw, yaan lagaa fujin. Sidaa darteed aan mar walba waxaan jecel dhahay sheekada aan diyaariyo sida aniga aan rabo usoo craft garay in loo jilo ayaan jeclahu ka dhawaajiyey. Waxaa la dhahay post Animal success ka waran, markuu filimka Animal guuleystay pressure ma kugu keenay, wax culeys ugu keenay male? Yes, wuxuu dhahay filimkay ugu guuleystay, halgan badan hore usoo maray, laakiin hadda wuxuu dhahay stageka aan joogay shalay meeshaan joogo waxay ku kala duwan yihiin male. Always wuxuu dhahay markasta waxaan ahay qof shaqada aada ugu mashquulo. Waxaa la maadaama aa samaysay Kabir Singh, maadaama aa samaysay Animal, sidoo kale aa samaysay Arjun Reddy, kee ah filimka aad kuugu dhawaaldhe oo waayahaagii fanka halka ugu sarreeya gaarsiiyey? Maadaama Animal aan ka warqabno lacag waali 500 crore lacagta nadiifka inuu soo xariyo, 900 crore uu gaaro, wuxuu dhahay filimka ugu weyn, wuxuu dhahay, waa aan iloobi karin Arjun Reddy, sababta wuxuu dhahay dhibaatadii aan u maray sidaan sheekada u qora, rafaadka aniga iyo walaalkay iyo tiimkii. Wuxuu dhahay mar allaale markaan teaserka soo bandhignay, responsiga waalida uu la kulmay, marka hore wuxuu dhahay wadnaha farta ku henay filimka aniga saan rabaan u sameeyay Arjun Reddy oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka ahay, gabadha Shalini Pandey actress koowaad ka ahayd. Sheekada qaabka aan rabaa u cut gareeya, uu dhahay. Kadib wuxuu dhahay qolyaha xitaa distributorska cajaladaha qiimaha shaki badana filimkeena ka qabeen, laakiin wuxuu dhahay goosgooska teaser koowaad markii aan soo bandhignay, annagoo wadnaha farta ku henaan aan gelino dhahay baraha bulshada YouTube-ka, saacad kadib wuxuu dhahay waxaa fariin noo soo dhacday sida loo amaanay, sida nagula soo xoomay. Marka wuxuu dhahay Arjun Reddy waa filimka waxaan ani aaminsanahay bulshada inaan u gudbin kara, dabcan aan ku muujiyay. Marka that movie, wuxuu dhahay, career milestonekeygu ahay, asaa wada iyo fura, waa filim aan iloobi karin. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay marka la fiirshay Kabir Singh waa filim kale ugu weyn u dhahay, asigana aan Bollywood kusoo galay oo aan Shahid Kapoor u sameeyey. Waxaa la dhahay Kabir Singh iyo waxaa la dhahay Animal waxaa la siiyey A rated shahaadada ah, sidee u aragtaa? Wuxuu dhahay horta xugmintaas ani aadan kaga xumahay. Weliba si gaar wuxuu dhahay Kabir Singh oo kale in shahaadada A rated la siiyo waan ka xumaa, sababta film iska familiar u ahay, uu dhahay, wax badan rabsho kuma jirin, xoogaa xataa kuma badneen xumaantii waxaas, UA certificate u qalmo, uu dhahay. Marka guddiga filmaha fafriban, I don't know, ma aqaan sababtay ku siiyaan, uu dhahay, Kabir Singh A rated. Xitaa Animal dood ka qabo, uu dhahay. Anyhow, wuxuu dhahay aniga waxaan aragti ahaan qabay ayaan soo gudbiyey. Qolyaha filimada faafribaan ku digto, wuxuu dhahay waxaa fiican dad fanka ehel u ahaan jiray, directoradii hore, dadkii cabqariga ah oo businesska aflaanta ka fariisteen ha loo dhiibuu dhahay dabcan xafiiska filim faafreebka, ayagaa fahmi karaan directorka filmmakerka waxa uu damacsan yahay, kadibna go'aamin karaan filimkan qaybta bulshada ee mudan in ay daawato. Marka wuxuu dhahay Animal xitaa doodaan ka qabaa A rated, Animal ka qabtaa doodba Sandeep Vanga aragnay Animalka ogaayo oo weliba si aan caadi ahayn loo duubo wixii ku jiray iyo hadday rabsho noqotay, hadday afaaro kale noqotaba waali uu ahay. Si kastaba ahaato, wuxuu leeyahay marka la fiirsho filimka dadka faaf reebaan ee hadda ehelku ah dadkii saxda ma ahan, aniga dood badana ka qabaayo uu taagan yahay ninkan odaga Sandeep Reddy Vanga. Marka Animal oo rababa inaan A rated la siinin xitaa, wuxuu dhahay dadka stuudiyaasha ganacsiyada analyze garayaan waxay dhahaan, dhahay maadaama A rated filimkaaga Animal uu ahay, ganacsi 20% oo kale ka luntay, sababto ee qayb ka mida bulshada ma aysan daawanin, familkii iyo caruurtii ma daawan Animal. Marka wuxuu dhahay haddii Animal UA certificate la siin lahay oo bulshada idil daawan lahayd, ganacsigiisa wuxuu dhahay 20% yaa ka maqan, wuxuu gaari lahaa 1000 crore meelahaas uu gaari lahaa, uu dhahay. Marka sidoo kale tan wuxuu dhahay nasiib wanaag aniga film aan sameeyey ilaa hadda, wuxuu cid ku khasaarta malahan, sababta wuxuu dhahay Animal xitaa waxaan ku qaba kalsooni ah at least lacagta T Series ka gashay inay ka heli karaan. Maybe waxaan isdhahay, dhahay, 200 crore dee u badato Animal waa keeni karaan isdhahay, laakiin inuu 500 crore gaaray, 900 crore dibad dal u gaaray, wuxuu dhahay wax wixii aan filaya ka weyn oo la imaada. Marka taas waxay muujinaya, uu dhahay, bulshada filimkeyga inay rabaan. War dumar badana waxaa la niyo baraha bulshada kugu galeen ka waran.
Wuxuu dhahay dadka ugu badan shaleemada aado dumarka waa dhahay. Marka dad aniga iyo dumarka, wuxuu dhahay, meediyahan iskandareysa ma ahane, ani dumar ma necbi dhahay. Aragtida iga guuxaysan Animal u sameey dhahay, aragtidan ma ahayn inaan dumar ku liidayo, charactero kala duwan aan develop gareey dhahay. Dumarka intooda ugu badan ayaga daawadeen, hadday filimka neceb yihiin ma aysan daawan lahayn dhahay. Marka sheekadaas liga daayo dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay kuwa filimada ka faalloodaan iyo meediyahaba aniga Sandeep Reddy Vanga dhibaato badan ay geysteen. Wuxuu dhahay waagii Kabir Singh aan sameeyey, wuxuu dhahay, si personal attack ay igu sameeyeen, laakiin hadda markuu Animal soo baxay, uu dhahay, waa filay, uu dhahay, xumaan badan badan in laga faafin doono arrinta xitaa ee personal noqonayso. Hadda wuxuu dhahay fiiriyo, uu dhahay tusaale idin sii kala laba tusaale soo qaad directorkan. Wuxuu dhahay mid markii aan Kabir Singh u sameeyey, uu dhahay, mid kamid hogaamiyaasha filimka, magaca ma sheegin, Shahid Kapoor waa la ogyahaaba. Wuxuu dhahay kambaniyaasha ugu waaweyn ee Hindiya mid kamid waa dabcan filim uu soo bandhigeen ayuu doorka ku habboonaa. Wuu u tegay, wuxuu dhahay filimkan anaa idin sameynayo. Waxay dhahay niyo adiga filimna ma sameynaysid, maxaa dhacay? Mashruucina waa kaa saarnay. Sababta ee filimka Kabir Singh sameysa oo Sandeep Reddy Vanga iska lahaa filim xun aa sameysay. Ninkii wuu niyad jab u dhahay wiilkii waa Shahid Kapoor le magta wuu isaawac mudan. Wuxuu dhahay maanta arrintaas ay qabsatay kambanigaasaan saas saas ugu sameeyaan. Marka wuxuu dhahayay aniga Sandeep Reddy Vanga ahaan aad ii dhaawacday. Sababta wuxuu dhahay actorka ima dhahayo filimkaaga dartiis markaan sameeyey Kabir Singh ayaan shaqooyin badan u waayay ima dhahaye, laakiin dhibka qabsaduu ii sheego. Marka waxaan dhahay ha niyad jabin, talentiya tahay, Kabir Singh blockbuster ahay, hore u soco, waxaasa ka niyad jabo. Marka wuxuu dhahay dadka noocaas waayu dhahay. Kadib haddana wuxuu dhahay Animal markii hadda aan sameeyey, dhahay harkii ugu sare u gaar kuwo badanaa muran abuuran dhahay. Kambaniyaasha waaweyn Ranbir Kapoor inay la shaqeeyaan diyaar u yihiin, sababtoo superstar waaye, ma diidi karaan, ayagaa u baahan. Aniga laakiin wuxuu dhahay shakhsiyan wixii la rabaa liga sheegay. Marka shalay kii Kabir Singh ii sameeyna Finland loo diido, nin weyn ma uusan ahayn oo ka wadaa. Maanta Animal ninka sameeyey Ranbir Kapoor waa la amaana, waxaa la door raganimuu sameeyey, soo u jila caadi ma ahan, lacagta badan lacag wax alla wuxuu raba ha la siiyo, studio kastaa la shaqeynayo. Anigana wuxuu dhahay waxaa lagu caynaya dhahay baraha bulshada iyo meel kastaa lagu xataa waxaan la yaaba dhahay nin waxaan arkay dhahay YouTuber ah oo intuu YouTube ka soo galo dhaho Animal iska jarjaraya, saacad ka badan uu ku jiro dhahay YouTube-ka, baabuur wadaayo dhahay, anuu reaction iga bixinaya caynaya dhahay personal xitaa. Marka wuxuu dhahay dadku waa waalan yihiin dhahay, waa fahmi la'ahay macnaha aniga waxa lagu nacayo Ranbir Kapoorna lagu amaanayo. Tusaale ninkaan runtuu sheegay, Ranbir Kapoor shirkadaha ugu waaweyn hadda filmo u dhiibanayaan, Animala sameysa cid dhehaysa ma lahan. Laakiin wuxuu dhahay aniga Animala sameeyey waxaa liga dhinin filimada xumaanta sameynaa liga dhigo dhahay. Marka si uu kabaha ula dulmaray dadka Bollywood ka faalloodaan iyo ganacsigoodii, wuxuu dhahay lama fahmi karo, laba wajiilayaal waa dhahay Sandeep Reddy Vanga. Haddaan fariin xun sameeyey dadka jiraan, wuxuu dhahay hala buriyo, ani keligii maxaa lagu heystaa camalo dhahay. Marka si cajiib badan u hadlay. Waxaa kaloo la weydiiyey point ah ka warana Shahid Kapoor maadaama uu ku sameeyey Kabir Singh, ma ku fikirtaa la dhahay in dabcan filimka Animal uu Kabiir soo galo ee dhacda kadib Kabir Singh inay kulmaan Animal cross over, sheeko noocaas ma ku fikirtay? Waa ku fikir u dhahay intaan Animal sameynaya. Weliba wuxuu dhahay tusaale ahaan markuu Ranbir Kapoor dhaawacmo la dhaho kilida la'dahay, wadnahaaga qayb kamida dhibaata gaartay, xitaa meel kasta uu ka dhaawacmay, xitaa la dhahayo isheeg hadda kadib xataa madaliisa noqonay dhaawacyada, dhibaatadii, wax allaal waxay dhibaato gaareen ninkaas saas u dabeecadda xun. Waxaa la dhahu dhahay tiimka saaxiibo badan ay dhaheen war waxaa ku habboon dhakhtar asigana ka edab daran oo ka xanaaq badan Kabir Singh ken kusoo dar sheekada, ha noqoto Arjunkan oo Ranbir Kapoorka dhibka badan, xanaaqa badan, waxba aan loo sheegi karin, in uu gacanta ku dhigo control, dhakhtar canaanan karo, dhigi karo waryaa saas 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 samee ay dhihid aad u fiicnaad uu dhahay. Xataa waa qaatood waxaan ku fikir inaan Shahid Kapoor la xiriira, aan dhaho filimka Animal kugu soo dara, cross over aan sameynaa, doorkaas dhakhtarnimada soo gal, ninka caanana Ranbir Kapoor handle gareyn karo noqo markii dhibaatooyinka dhaawac loo geysto. Sidii aan ku tago anoo fikraddii ugu jirto, haddana markaan imaaday waxaa igu soo dhacdo haddaan saas sameeyo in waxa cinematic ay iga noqonayso, film film noqonayso. Ninkan waa dhaawacmay, meesha waxaa soo galay Kabir Singh soo galay, ninkan madax adeegiisu burburiye xoogaa. Wuxuu dhahay wixii waxay iga noqonay kabadbadin iga noqonay, anna waxaan rabaayo inaan sameeyo wax dadka caadiga qabsan kara. Ninkan asaa kibir badan, dhakhtar normal ugey, warkiisa ha qaat ama ha diido. Marka go-aankayga horaan ku laabto dhahay wax tiimka u waxaan dhahay ma jirto cross over ma sameynaya, Kabir Singh ma wacay, sideedan ku socon, dhakhtar caadigan doorkaas u dhiibaa, dhakhtarka caadiga ninkan la falgalaa madax adeega badan, saasaan sameynaya u dhahay. Tiyaana wuxuu dhahay perfect noqoto, markii aan duubnay qof kasta uu la cajaayibay. Marka ninkan waxaa nin madax adag waa tu asa ku dhagale shaqaynayso. Dhinaca kale waxaa la dhahay Shahid Kapoor ma samayn kara miyaal Animal, ma kugu soo dhicin miyaal maadaama Kabir Singh uu kuu sameeyey? Wuxuu dhahay Kabir Singh markaan sheekada qoraayay filimka remake u ahaa, Shahid Kapoor uu aqbala, diyaar u ahay, wuuna aqbal. Laakiin wuxuu dhahay Animal markaan sheekada qoraayaba maskaxda waxaa iga jirto script writingkan sameynaya Ranbir Kapoor. Marka wuxuu dhahay shaasha filimkan kuma soo bixi lahayn. Laakiin dhinaca kale Shahid Kapoor atoore aad u fiican waa, jiliinkiisa fiican waaye, wax walbo Kabir Singh aan dhaho samee wuu sameynaya, xitaa muuqaalo dheeraada ku daro aanan ku jirin qaybtii asalka ahayd. Waxaan dhowranay atoore aad u wanaagsanaa tahay, Filimadan remake-ga iska dhaaf oo aa ku celinaysa, sababto Jersey iyo Deva kugu badan samey. Wuxuu ninkan skillka uu leeyahay ka faa'iidaysto dhahay, fariin u diray. Dhinaca kale Ranbir Kapoor wuxuu dhahay waa nin ani isku dhiibe iyo aaminay. Wuxuu dhahay atooraha markuu directorka isku dhiibo oo uu dhaho "Mudan, adaan wax kasta kaaga dambeeyaa," u dhahay, "waxaan hubaa," u dhahay, 99% guula meesha kasoo baxayso taariikhiga. Marka Animal wuxuu dhahay guul kasta uu gaaray iyo meeshaan lixaad dale saameynta uu la imaado waxa ugu wacan, uu dhahay, sida indhala-aantu Ranbir Kapoor ii aaminay. Wax kastoo aan dhahan, wuxuu dhahay, waa oo aniga aan ka codsado ama waxa sheekada ku qoran ama waxaan bedelaba dood kama keenin, saan dhaho u sameynaya hadduusan wax kale kusii darin. Marka atoorayaasha qaar, wuxuu dhahay, directorate discussion gelshaan waxay dhahaan saan in la sameeyo saan ma ka fiicno, saan haddaan sameyn saas ma ka fiicno. Laakiin ninkan no way, wuxuu dhahay, aaminaada trustigu aaminuu dhahay anaa la yaabo dhahay suu ii aaminay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay aniga saan rabaa filimka u sameeyay, asigana saan rabo ila qaatay, waxaana kasoo baxuu dhahay. Mowduucan hadda ka horna waa ka hadalna qodobka Bobby Deol soo qaatay oo filimka Animal dhagoolka ku jira ama qof aan waxba maqlin micnaha, laakiin wax waa maqlaa ee aan hadli karin. Wuxuu dhahay sida caadiga haddaan sameeyo, u dhahay, laadar iyo atoore taleefonka isaga hanjabayaan markay iska hor imaadaan, iscaanayaan, is aflagaadeynayaan, wax cusub ma ahan. Waxaan ku fikir, u dhahay, ninkan laadarkan qamarjiga awoodda badan inuusan hadli karin laakiin wax kasta uu maqlaayo. Doorkaas waxaa isla marka nin noocaas oo kale iyo atooraha markay iska hor imaadaan waxaa abuurtaa dagaal ama rabshad ti ugu darneed abuur, ama characterkaas waxaa ka dhigtaaba awoodiisa banaanka, waxaa kaga dhigtaa aamusnaantiisa inay awood leedahay. Marka sidaan rabo Bobby Deol markan waxa ugu sheegan, wuxuu dhahay, saan uu sheegay mee si ka perfect u sameeyey, wax la yaab lahana soo bax. Waana xaqiiqo inaan waxba maqlin nin wax maqlaa intay isqabteene si isku garaaceen la yaabay. Cinematic uu sameeyey Sandeep Reddy Vanga innaba caadi ma ahayn. Kadib saaxiibkii waxaa la dhahay maadaama hadda Animal sameysay miisaanku culus aad tahay, waxaa lagaa filinayaa Spirit Prabhas u sameynaysaa filimka xigo. Prabhaska wax u sameynaysidna dadka waxay kusoo weydiiyeen su-aal ahaa la dhahay waa Bahubali uu sameeyey, Kalki uu sameeyey, Bahubali 2 laga wadaa. Marka adiga culays waxaa ku saaran Prabhas ma siin doontaa filimadaas ka weyn oo 2,000 oo crore, 3,000 oo crore gaara ma sameyn doontaa? Wuxuu dhahay horta filimada aa sheegteen waa cult classic aan la gaari karin, Bahubali 2 oo kale, laakiin anigu waxaan ku dadaalayaa inaan Prabhas u sameeyo film aad u wanaagsan, engaging ee saameyn leh, Spirit magaca wata karun sheego, ganacsi fiican uu sameyn waa rajeynaya. Laakiin wuxuu aniga numberka muhiim iyo maaha, numberna kuma dhagaa, laakiin waxaan ballan qaadaya, u dhahay, wax fiican oo la aqbali karo inaan sameeyo, u dhahay Sandeep Reddy Vanga. Marka asiga Prabhas kolley way wada shaqeyn doonaa, filimkaasna sanadkan bartamiisa la gudageli doonaa. Wada Vanga marka wuxuu ballan qaaday in wax perfect uu la imaan doono, laakiin wuxuu dhahay aniga yaa lagu xujeynin Bahubaliyo kaleeto wixii uu sameeyaa sameyna ama iskooradaas, wuxuu dhahay macquul maahan, laakiin wax fiican inaa sameeya iga rabtiin, kadib dadka xugmin doono dhahay filimka meesha uu gaari doono iyo meesha uusan gaari karin. Waxaa kaloo la weydiiyey quick fire su-aalo oo kaleeto. Adiga tusaale ahaan oo kale waxaa la dhahay Sandeep Reddy Vanga filimada Hum Aapke Hain Koon Hamsa saas oo kaleeto director ma ka noqon leh, ma sameyn lahayd? Wuxuu dhahayay ninkaas inaan tixgeliyo waa Sooraj Barjatya, sababtoo 90-kii 90s iyadoo lagu kacsan yahay filimada actionka eh ayuu Hum Aapke Hain Koon la imaada film familiyaare ee drama eh Hindi oo idin la qabsado. Marka wuxuu dhahay ninkaas wixiisa lama taaban karo, wuxuu dhahay asiga le inuu sameeyaa u wanaagsan. Waxaa kaloo la weydiiyey Bollywoodki maxay kala duwan iyo Telugu. Wuxuu dhahay isku mid waa, luqada kaliya maahan, inta kale wuxuu dhahay setka, kaamirada la adeegsado, technology, wax walba isku mid laga yahay. Xitaa wuxuu dhahay Bollywoodka waxaa lagu xantaa punctual ma waqtiga saxda shaqadan imaadaan, waa soo daahan, laakiin aniga ilaa hadda tiimkan la shaqeeyo qof, wuxuu dhahay, set kasoo daahay ma arkin. Ranbir Kapoor, Shahid Kapoor, kulli setka on time ay imaanayaan. Wuxuu dhahay wax oo delay ah ma arkin inuu ka dhawaajiyo. Marka Sandeep Reddy Vanga arrimahaas ugu muhiimsanaa ka hadla, laakiin ninkan marka uu hadlayo nin waxaa waaye hadda pointigu abaar ayaabisiino waxba aan qarin waa hadda wuxuu Bollywood u qariyay male. Anigana waa necabtiin u dhahay Ranbir Kapoorna cirkaa gelinaysay maadaama Animal blockbuster u noqday isma qaadanayso dhahay. Marka sidoo kale tan wuxuu sheegay xitaa hadda inuu diyaarinayo sheekooyin badan oo mustaqbalka asigu uu qoray oo sanadaha soo socdana sheekooyin la yaab leh uu sameyn doono, waxyaabo oo laga filayn. Markastana wuxuu sheegay mashquul inuu ku yahay markay noqoto howlaha uu hayo. Waxaa la weydiiyaa la Sandeep Reddy Vangagan oo sheekooyinka uu qorayo ay yihiin kuwa muran ku dhahan oo wuxuu asiga ma keliya qoro dadka ka yaabsado, qof noocee waa maadaama reer uu leeyahay, muxuu kaloona jecelyahay? Wuxuu dhahay aniga iyo xaaskayga, wuxuu dhahay Miss Vanga, aadaan saaxiib u nahu dhahay, wax walbana wuxuu dhahay common principle waa ku heshiine. Hal mid keliyaan jecla, dhahay, cleannesska, nadaafadda guriga nadiif aadaan jecla, u dhahay, wax walbaba isku qaribneen ma halkaas pointile aan family ka codsano meeshaan joogo waxaan jecla nadiif inay ahaato, dhahay, clean. Inta kalena wuxuu dhahay heshiisaan kuna waxaan aan qoraa iyo wuxuu dhahay wax ani iga soo maaxdo waa maane, laakiin wuxuu dhahay Markii lala joogo maamada reerka, wuxuu dhahay madaxay noo saarantuu dhahay, keliya ani waxaan jeclahay meeshaan ku nool nadiif inay ahaato dhahay. Wuxuu kaloo ka sheekay yaraantiisii, waxyaabihii uu samar, nin dhib badan inuu ahaa, shaleemada aadi jiray, filimada uu jeclaa, iskuulka xitaa uu goyn jiray, sheeko qoris uu jeclaa, weligiisba uu jeclaa director inuu noqdo. Dhibaato badan u soo maray, ciddiis ayaa la yaabi jiray, dhihi jireen war waxaan wax lagama keenaniyo, iska daa, ma wareersan tahay? Aabihiis uu la yaabi jiray. Maantana wuxuu dhahay go-aankii aan ku taagnaa ugu dambeyntii heeraan ka gaaro uu dhahay. Xitaa wuxuu sheegay saaxiibadiis ilaa hadda uu la xiriiray, kuwii kolleejka iyo iskuulkana kamid yihiin, nin IT bartay, ku kale wax bartay, saaxiibadiisa araa ku weydiisto, fikir isdhaafsadaan. Marka Vanga waxaa nin soo halgama waaye, haddana maqaam sare taagan. Marka muuqaalkiisa xoogaa waraysigiis aad u xiiso badnaa, inta ugu badneed waa kasoo qaato, waa soo kooba saaxiibayaal. Marka muuqaalkan intaasoo nooga egya waraysiga toddobaadkan oo Sandeep Reddy Vanga diiradda ku saareyne. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.